Wax wanaagsan daawadayaal, halkan waa Maalinle TV. Kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay ee kasoo kordhaya gobolka Gedo, iyada oo markan Cabdirashiid Janan uu iskaga cararay xerada UK markii ay diyuuradaha Itoobiya ay dhowr mar hawada xerada ay dul haaween. Ciidamada oo hub ku gamana waxa ay haleysay mid ka mid a diyaaradaha, jawaab ayayna ka bixiyeen ciidamada Itoobiya. Waxaana marka muuqataba Itoobiya in ay faragelin toos ah ku sameynayso Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliyana war kamayso soo saareen xaalka imika ka taagan. Haddaba Cabdirashiid Janan halkuu u cararay, maxayse tahay awoodda ay la soo baxday Jubbaland, xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu la kulmay saraakiisha Itoobiya ee kuwa Kenya? Haddaba maxay ka wada hadleen? Waxaa muuqata markan xuduudda Soomaaliya ay la leeyihiin labada dal in ay ku heshiiyeen in ay iyaga difaacdaan. Waa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka, iyada oo dowladda Soomaaliya saraakiisheeda halkaas ku sugan ilaa iyo imika ay ka cawanayaan faragelinta Itoobiya. Dadka shacabka ee Doolo ku sugnaana waxa ay sameynayaan dibadbaxyo iyaga oo diidanba faragelinta Itoobiya. Waxaa laga cabsi qabo waa ciidamo Masar inay halkaas yimaadaan. Dowladda Soomaaliya ayaana halkaas geynaysa ciidamo Masara. Haddaba maxaa ka jira? Itoobiya halkaas ayay ka carootay. Soo dhowaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba xiisadii gobolka Gedo, magaaladii Beled Xaawo, 3 maalina loo qabtay Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya, balse sheeko waxay naqataba iyadoo saddexdii maalin dhammaanin ciidamada Itoobiya waxay soo qaateen diyuuradahoodii, iyaga oo markaasi tirinaya awoodda ciidamada dowladda. Saddex diyuuradood ayaa laga horkiciyey ama afarta kaarba ee xerada UK ay dul ahaabayeen. Ciidamada dowladda ayaana dhowr mar rasaas ku gamay, balse hal diyaarad ayaa ka jawaabtay. Waxaana la tilmaamay in ay markaasi qoriga weyn aysan soo gamin, balse ay rasaas soo gantay, taasoo muuqatay inay ku kala racdeynaysay ciidamadii hubka ku gameeya diyaaradda si ay u suuridaan. Cabdirashiid Janan wuu iskaga baxay xerada, waxaana xogta ay tilmaamaysaa inuu u cararay duleedka magaalada. Lama ogase ilaa iyo imika halka uu ku sugan yahay, balse waxaa muuqata xerada inay noqoto bartilmaameed oo waxaa suurtagal ahba saacad walba in diyuuradaha Itoobiya ay duqeeyaan. Odayaasha dhaqanka ee Doolow oo waan waan waday, sidoo kalena la kulmayay saraakiisha Itoobiya, tilmaamana in ay saddexdaas maalmin joojiyaan oo ay ciidamada dowladdu halkaas ku sugnaadaan, waa ay diideen saraakiisha Itoobiya. Saraakiisha Itoobiya arrintaas diiday waxay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyaga oo markaas kala tashaday waxa halkaas laga yeelayo iyo qorshaha, iyaga oo sheegay in maamulka Jubbaland ay u daba fadhiyaan wax walbo gobolka Gedo aysan shaqo ku lahayn dowladda Soomaaliya. Sida hadda muuqato, gobolka Gedo waa ismaamul ka tirsan Itoobiya, waxaayna saraakiishan u muuqdaanba in ay ka hadlayaan dalkoodii. Ciidankii dowladda ee dalkan u dhashay ee saraakiisha ahaa ee calankooda huwanaana waxaa la leeyahay dalka iskaga baxa. Haddaba waa dalka laga baxayo, waa dalkii Soomaaliya, gobolkii Gedo. Xaalka imika wuxuu u muuqdaaba Itoobiya inay Gedo iyada isla heshiisay oo ay leedahay. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka wuxuu la kulmay, sida aad sawirka arkaysiinba, saraakiishii Kenya iyo kuwa Itoobiya. Haddaba muxuu kala hadlay? Wuxuu kala hadlay in aysan suurtagal ahayn inay Gedo timaado ciidamo Masar. Meesha laga caroodo waa halkaas. Waxaana ay tilmaameen iyaga haddii ay mas-uuliyadooda qaadi waayaan inay laba mid ay dhibaato la kulmi doonaan: inay Masaare timaado oo gobolka dagaal galo iyo in ay Al-Shabaab soo xoogeystaan oo ay xuduudda dalalkan galaan. Haddaba Kenya iyo Itoobiya waxay isku raaceen in Jubbaland cid aan ahayn aysan maamuli karin gobolka, iyagana ay u daba fadhiyaan. Waxayna tilmaameen dagaalka ay ku jirto inay iyaga kula jiraan oo ay tallaabo qaadi doonaan. Taas waxay u noqotay in Axmed Madoobe uu ku guuleysto qorshihiisii ahaa in ciidamo Masar halkaas la geenay, inkastoo dowladdu aysan sheegin, balse waa war ay abuuratay Jubbaland sida hadda muuqato oo ay ku doonayso inay kusoo orkiciso saraakiisha Itoobiya iyo kuwa Kenya, waa ayna ku guuleysatay. Haddaba saddexdii maalin u dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu diyaarado iyo sidoo kale hub iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ka daabulaya Kismaayo, wuxuuna geeyey Dhobley, iyaga oo afaafta Dhobley ka gudbay dhankii xuduudda Kenya Mandheera. BB1 waa ay ka tallaabay, iminka waxay ku sugan yihiinba meel u dhowba magaalada Beled Xaawo oo ay kaafaha ama markaasi magaalka banaankeeda ay ku sugan yihiin.
Waxay qorsheynayaan waa inay magaalada gacanta ku dhigaan. Waxay tilmaameen in ay fursad siinayaan dadka shacabka in ay hantidooda magaalada kala baxaan. Waxay tilmaameen inay dadka u taxayaan ama u naxayaan, balse aysan Cabdirashiid Janan iyo ciidamada kale ee dowladda isku sheegaya in ay gacanta kusoo dhigan doonaan ama ay soo qaban doonaan. Sheekada halkaasay maraysaa. Haddaba dadkii shacabka ahaa ee Doolo ku sugnaa oo aan dowlad haysan waxa ay leeyihiin: Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aad Etoobiya ka cabsanaysid oo aad Etoobiya iska dhici karin, bal hubnoo keen, anagaa iska dhicinayna, anaga ayaa tallaab walba qaadi karna, ayay leeyihiin oo ay tilmaamayaan in ay iska dhicinayaan. Bal nala daawo qaar ka mid a dadka shacabka ee dibadbaxyada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaq u diraya ee ku oranaya.
Yaashanada dhan way xiran yihiin, waan jihaadaynaa. Etoobiya nala wareegtay. Maxaan ku dhahay? Sargaalkanaga waa habeen hore xabad ku gubtay, hubkanaga waa gubtay, sargaalkanaga waa gubtay. Maanta dowladda ninkii usoo magacaabay oo wiilashanadii dowladda ahaa oo wariga anaga, maxaan ku dhahay, noo soo caga dhigtay, Cabdirashiid Janan bay tiri maanta waa Masar, waa soo abjarhayaa. Midaas mid anaga aan doonayna maaha. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inayna aragto. Waan ka aamusay, anagaa hadlayno, waan jihaadaynaa. Hadday wax noo qabanayna, wiilashanadii cagta la saaray, Etoobiya cagta saartay. Dowladda hadday wax noo qabanayna, hub hana siiso, annagaa dagaalamayna, waan jihaadayna. Wax nooga dambeey mara, anaga dowlad baa nahay. Ciidda anaga.
Marka mushkiladda Badaxa waa ka jirta Mandheera waa saameyn, hadday Mandheera mushkilad ka jirtana Badaxa waa saameyn. Arrintu waa asalkeeda waa taa wey.
Waayahay, laakiin ciidamadu waa kuwo ka tirsan kuwa Jubbaland. In Mandheere ay yimaadaan oo halkaa ay degaan oo muddo ay joogaan, maxaa ku qasbaya? Miyaanay jirin deegaano kale oo Jubbaland ah oo ay aadi karaan?
Ciidamada kuwa Jubbaland waxaa iyo kuwa kale horta waataan ku sheego hal magaalo. Marka dhinaca waqooyi ay ciidamada usoo baxeen oo magaalada geeskeedan ah, waxay isku aadan yihiin DB1 bay isku aadan yihiin. DB1 iyo Balwaniin baa la yidhaahdaa, waa laba magaalo kala adeegto dadka kala qaata. Marka ciidanka hadday magaaladan la yidhahdo Balwaniin iyo Soonaas hadday degan yihiin, kuwaana dhibka waa khuseynaysaa. Marka askarigii soconayey, kii jaajarka raadsanayey, kii maaragtay facilitiga kale, gaarihii webigiiyo ku dhow, waxaasoo dhan cariiri baa imaanaya. Laakiin waxaanu waa la dulqaata, waa maalmo kooban. Arrintan xal bay heli doontaa haddii Ilaahi yidhaahdo, lagu kala dejiyo ciidamada, qaabab fiican loo kala dejiyo.
Hadda dadku way cabanayaan oo mas-uuliyiin deegaanka ah oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen inay dareemayaan culays badan iyo cabsi ay deegaanka ka abuureen ciidamadu. Marka hadda goormaad ka dulqaadaysaan oo aad qorshahaasi wadaan?
Horta runtii shacabku way iska baqayaan oo xabadda akeega ah oo Badaxa oo ka dhacdo reer Mandheera si weyn bay u dareemayaan. Mar walba cabsida way jiraysaa, laakiin hay-adaha amniga iyo county commissionerka Mandheera iyo hay-adaha amniga iyo dad tiimka oo dhan waa wada hadalnay, waa wada soconaa. Marka waa qaabaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka muddo dhow waxaan rabnaa inaanu shacabka cabsigelinta iyo mushkiladda ay dareemayaan in xal loo helo, annagoo wada jiro iskaashanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Saad la socotaana deegaanka waxa ka jira waxaa weeyaan aragti kooxda Xamar ay rabto inay deegaankan ka hirgeliso oo fikir ba laisku hayaa. Shaksi kama hadlayno, hebel kama hadlayno. Annaga waxaan ola nidaamkii federaalka ahaa ee Soomaaliya ku heshiisay inaan difaacno oo soo burburin. Waxaanu dadaalaynaa dowladaha gobolka adduunka Geeska Afrika wax laisku haysto oo interesada dowladaha ka dhexeeya khilaafaadkooda inaan loola soo rarin oo deegaanka iyaga aan la keenin oo laga dhigin meel colaadeed. Awalba annaga maaragtay ka soo kabanayna burburkii hore, nimankii xagjiriyaasha ahaana ay nahayeen baa waxaad moodaa aragti Eritrea iyo Masar ay leeyihiin oo rabin gobolka loo soo wareejiyo.
Waayahay, laakiin taa hadda, madaxweyne ku-xigeen, waa mahadsan tahay.
Aragtidaas waxaan la tacaalayno ma aha shaksi.
Ciidamadaas marka ma ciidamadii Beled Xaawo ka dagaalamaya toddobaadyadii lasoo dhaafay?
Waa mushkiladda Beled Xaawo ciidamada ka dhexaysa. Nasiib daro wax isku hay waa aragti Xamar laga soo dawliyey oo deegaanka nabadgelyo xumo ka abuurtay. Ciidamadii la tacaala weeye oo maaragtay mushkiladda oo xarumihii ay deganaayeen intay ka soo baxeen xaggan waqooyiga magaalada Badaxa wadays ka samaysa weeye mid hadda cabashada keenayso.
Marka Beled Xaawo hadda gacantiina waa ay ka baxday oo gacanta ciidamada dowladda federaalka ayay ku jirtaa. Marka maxaa idinkaga qorshaysan? Ma waxaad doonaysaan inaad dib dagaal ugu qaadaan mise halkaa arrinta inaad ku joojisaan?
Walaalow, Badaxa gacanteeda kama baxayso. Meel Ilaahay deegaan aan leenahay qarniyaal iyo qarniyaal, waana deegaanka iyagii. Cid raranaysa, cid gacanteeda ka bixinaysa ma jirto. Ciidamada dowladda federaalka waxa la yidhahdana ma jiraan. Annaga dowladda federaalka nahay. Dowladda federaalka dhismeedkeeda waa laba heer: heerkii dowladda dhexe iyo heerkii dowladii goboleedka ama dowladihii federaalka xubnaha ka ahaa weeye. Labada ciidanna waa laba ciidan oo dastuuri ah. Marka amarka khaldan oo Muqdisho laga soo bixinaya markuu meesha ka baxa, deegaanka deganaashu helaya. Marka amarkaa khaldan Inuusan shaqayn weeye waxa annagaanu ka hortegayno wey oo Soomaaliya dan ugu jirin.
Dabcan ciidamada meesha la wareegay waxaa hogaaminaya sargaal dowladda federaalka ka tirsan oo ah Cabdirashiid Janan, isaga laftiisu deegaanku ka soo jeedaa. In ciidamada dowladda ay magaalada gacanta ku dhigaan, maxaa dhib ah oo ka jira ama ku jaban?
Horta Cabdirashiid waa Cabdi deegaanka u dhashay, laakiin waxaan annaga la tacaalayna Cabdirashiid maaha, waa aragti wey walaala. Waxa la sameeyo ciidamada dowladdana waa wada yihiin. Ciidanka Jubbaland ay xaquuqda siiso iyo ciidanka Xamarna xaquuqda laga siiyo waa ciidan walaalaho wada dhashay, hal dowladahna ka wada tirsan, hal nidaamna wada ah. Marka amarka khaldan baan la dagaalanay, aragtida khaldan. Annaga shaksi maaha waxaan ka hadlayno. Shaksiga deegaanka ha ahaado, ha ka baxsanaado, aragtidu wada haddayna deegaankan ku habbooneyn oo nidaamkii Soomaali ku heshiisay meesha ka bixinaysa oo nidaamyo khaldan oo u adeegayso, ka joog balame. Marka arrintan ka hadlayno taa wey.
Marka maxaad ka yeelaysaan Beled Xaawo?
Beled Xaawo haddi waxaan ku yeelaynaa in nidaamkii iyo ordarkii iyo laga soo celiyo. Maxaa yeelay waxa laga hadlaya waxaa weeyaan horumarkii adeega bulshada la helo. Marka mashruuca database baan iyo ciidan baan mishaar siinaa waa ka weyn tahay waxa deegaankeyga u baahan yahay. Horumar buu u baahan yahay, bulsho u baahan yahay, amni u baahan yahay. Waxa keli oo arrintaa bixin karana waa stateka weeye. Marka taaban baa loo noqonayaa, ma aha waxa maaragtay aanu ka aamusayno ama ka gaabsanayn.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, deegaanka in badan ayaad gacanta ku hayseen oo Jubbaland ayuu ka tirsan yahay gobolka Gedo, laakiin gobolka in badan ayaa dhibaatooyin ka taagnaayeen. Marka ma hadda ayaad horumar ka samaynaysaan? Maxaad intii hore o dhan aad uga samayn weyseen?
Deegaanka horumar waa laga samaynayaa oo dadku waxay helaan adeeg caafimaad bay helaan, waxay helaan shuruucdii iyo nidaamkii garsoorka. Wadda Baabalaxa waa laga dhisay laami oo maanta ka dhismayso, wadooyin kaloo daawa hor la yidhaahdo la fulinayaa jiro, airportkii baa hadda gacanta lagu hayaa oo socdo. Waad ogtahay Soomaaliya dib soo kabashay ku jirtaa. Marka hay-adaha caalamka oo naga kaalmeeyana waa nidaamka waxay ku shaqeeyaan dalka u degsan. Marka mar walba aragti guracan oo nin Villa Soomaaliya galay uu adeegsanaya ayaa gobolkan wuxuu u noqday victim. Marka gobolka dad buu leeyahay, liidkiisii, waxgaradkiisii, cuqaashiisii waa laisu imaan doonaa. Arrintan xal baa loo heli doonaa haddii Ilaah yidhahda, ma sii shaqaynayso.
Xalka marka maxaad u aragtaa? Ma in qaab dagaal lagu wajahaad u aragtaa mise in qaab nabadeed lagu wajaho, wadahadal lagu wajaho?
Xalka walaalow nabadii wada hadal weeye. Wax dagaal lagu xallin kara ma jirto. Cidda aaminsan in dagaal wax lagu xallin karana waa cidaan habeen jirin weeye. Xalka waa wada hadal, miiska laiskugu yimaado. Maxaa noo shaqayn karo, maxaan noo shaqayn karin, maxaan ku heshiinay Soomaaliya heshiis ku tahay, maxaa khaldanoo meesha soo galay? Halka nabad weeye, wada hadal iyo nabad in wax khilaafkan lagu xalliyo wey, dhibaatooyinkan lagu xalliyo.